Halkan waa hoyga wararka. Ciidamadii qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta ku dabaaldegay xarunta wasaaradda gaashaandhig, maadaama ay ku astaysneyd 12-ka Abriil, ayaa caawa la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu duldhigay guryaha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah sida Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ayagana qoraallo ayay soo saareen oo ciidankana ay ugu hambalyeynayaan, dhinaca kalena dignino ay ugu dirayaan askarta iyo sidoo kale saraakiisha. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maanta cudud xooggan ayay soo bandhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba waxaa la sheegayaa tani inuu ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ooba ahayd fariin toosa oo loo dirayey xubnaha mucaaradka oo lagu lahaa waa in aad dib u durugtaan oo aadan kusoo degdegina. Dowladda waa dhaqaaqday, weliba hubkii ugu cuslaa ayay dowladda xilligan haysataa. Diyaaradaha F-16 ayaa qayb ka ahaa dabaaldegii maanta, weliba kuwo miig ah ayaa ku jiray oo guuxooda xitaa aad markaasi looga maqlayay magaalada Muqdisho, oo qorayga RPG-ga xitaa ka dheereeya guux ahaan markii la eego. Waan soo qaadan doonaa oo waa eegeyna. Geesta kale, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Toortoorow. Howlgal culus ayaa ka dhacay halkaasi. Maxaa ka run ah in amiir sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab lagu toogtay? Soo dhawow, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay maanta munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayay xuska 12-ka Abril, oo ah maalinkii la aasaasay ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo 66 sano ay kasoo wareegatay. Caawa oo aan kula hadlayo waxaa xog ku helaynaa in guryaha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah la duldhigay ciidamo hubaysan oo afku ay u xiran yihiin oo aan la garan karin heebtooda, laakiin waxaa la ogyahay keliya inay ka tirsan yihiin milatariga Soomaaliya, waxaana lagu garan karaa tuutaha ciidanka oo ay xiran yihiin. Askartan waxaa la sheegayaa sidoo kale inay wataan gawaari culus sida beebayaal, islamarkaana ay ku hor jareen guryaha madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tani waxaa la sheegayaa inay qayb ka tahay caburin toos ah oo xubnaha mucaaradka lala damacsan yahay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo inuu kusii haysto kursiga, sidoo kalena uu ku faramaroorsado talada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta aan loo soo dhaqaaqin oo aan badbaado qaran lagu dul aasaasin, waxa uu doonayaa isaga inuu bilaabo dagaalka, isla markaasina uu handado mucaaradka si ay markaasi uga baaqsadaan inay dagaal kusoo qaadaan dowladda Soomaaliya. Isku soo wada duub, xaalad cakiran ayaa ka jirta magaalada Muqdisho. Maalmaha soo aadan waxaa la sheegayaaba in caasimaddu ay geli karto marxalad colaadeed. Tanina waxaa daliil u ah oo ugu cad marxaladaasi colaadeed in caasimaddu ay gelayso qoraal uu soo qoray islamarkaasina uu daabacay saacado uun ka hor Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, oo uu ku lahaa ciidanka qaranka ee bilo kadib waa la isla maamuli doonaa, waa la isla amri doonaa, cid gaara kuma xisaabtami doonto, oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ayay ciidamadu u kala jebi doonaan oo laba koox ayay noqon doonaan oo waxay isku herdin doonaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare waxaa u jawaabay Abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana ninkan uu yidhi ciidanka qaranka Soomaaliyeed hal taliya keliya ayay leeyihiin, waana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha ugu sareeya ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada nala wadaag. Hadda Shariif iyo sidoo kale Farmaajo qoraale ayay soo saareen oo ciidamada ay ugu hambalyanayaan, sidoo kalena ay uga digayaan tallaabooyinka ay usoo qaadayaan dhanka mucaaradka oo ay rabaan inay ku shirqoolaan ama ay ku dilaan. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka eed ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war-saxaafadeed kooban soo saaray ayaa ka hadlay maalinta qaran ee 12-ka Abriil oo ah markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo dhanka kalena digniin u diray saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka. Ugu horeyn, Shariif Sheekh Axmed ayaa geesiyaasha xoogga dalka ugu hambaliyey 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay, isaga oo sheegay inay maalin weyn tahay oo qiimo badan maanta. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeenada, sareeyayaasha iyo sidoo kale alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda oo u dabaaldegaya munaasabadda 12-ka Abriil oo ku beegan 66 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskooda, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in munaasabadda sanadkan ay kusoo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ay taagan yihiin xaalado adag, ayna socdaan howlgallo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Munaasabadani waxay ku soo aaday xilli dalkeenna ka jiraan duruufo adag, islamarkaana qaar ka mid a geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin furimaha dagaalka, kuwaasi oo naftooda u huraya difaaca dalka iyo dadka. Waxaan anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan Ku bogaadinayaa ciidanka qalabka sida noocyadooda kala duwan inay sii laba jibaaraan dagaalka lagula jira argagixisada, ayuu yidhi sheikha. Dhanka kale, Madaxweyne Shariif oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay arrimaha ciidamada, isaga oo uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda iyaga oo qaadanaya amarka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Shariifka ayaa carabka ku dhuftay in arrintan ay dhaawacayso sumcadda ciidamada iyo dhexdhexaadnimadooda, islamarkaana ay wax u dhimayso kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi isaga oo arrintaasi ka hadlaya: "Waxay u muuqataa in hoggaanka dalka uu kala qaybinayo ciidanka qaranka isagoo ka leh dana siyaasadeed oo gaara. Waxaana uga digayaa saraakiisha ciidanka qaadashada amaro qaldan oo dhaawici kara dhexdhexaadnimadooda iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed," ayuu yidhi. Madaxweyne Farmaajo qudhiisa waa ka hadlay, weliba ciidamada waa u hambaliyey Farmaajo. Sidoo kalena Shariif ayay isku mid yihiino ciidanka waxa uu uga digay in ay ku dhex milmaan arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Farmaajo qoraalka uu soo saaray ayaa doonayaa bal inaan kula wadaago hambalyo iyo sidoo kale bogaadin ayuuna ku bilaabay iyo kaalintooda ku aadan dib u xoreynta dalka. Waxa uuna yidhi: "Hambalyo qiimo badan ayaan u dirayaa dhammaan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo qoysaskooda sharafta badan, kuwaasi oo mar walba u taagan difaaca dalka, ilaalinta midnimada iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed." Waxa uu yidhi: 12-ka Abriil waa maalin muhiim ah oo lagu xasuusto doorka lama ilaawaanka ah ee ciidankeennu ay ku leeyihiin difaaca dalkeenna iyo sugidda amniga guud ee qaranka. Anigoo taasi ka duulaya, waxaan u duceynayaa haliyadii u shahiiday difaaca ee dalka iyo kuwa u dhaawacmay iyagoo gudanaya waajibaadkooda qaran. Ugu dambeyn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku adkeynayaa waajibaadkooda dastuuriga ah ee loo aasaasay, oo ay ugu horeyso ilaalinta nafta iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, difaaca qaranka iyo dimuqraadiyadda dalka, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Inala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Duruufo adag uu soo maray, wakti uu burburay oo uu kala tegay oo, maxaan ku rahdaa, siyaasaddu ay qarribtay. Ayagu ma qarribnin mana qarribnayn, siyaasaddu ay qarribtay ayaa jiray. Go'aano siyaasadeed oo khaldan inta la qaatay ciidanka uu ku baaba'ay ayaa jiray. Wakti dambe oo muddo ka soo wareegtay ayaa dib usoo kabasho iyo inay soo curtaanay bilaabay. Maalinaan meeshaan la deganayn oo dad barakacyaala ay deganaayeen, maalinaani quruxdan iyo, maxaanku idhahdaa, wanaaggan hadda ka muuqdo aanay lahayn. Maanta meel astaan ah oo lagu faano waayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida uu u yaallo. Intaynii joogtay unbaa, muxuu ahay, xusi karta, garan karta. Nimanka taliyayaasha ah ee hadda halkan labadii sarreeye ee halkan soo istaagay ay ka mid ahaayeen iyo kuwii kaloo faraha badnaayo ay ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyaba, hawshaasi qor isu dhiibay ahayd. Taliyaba taliyuu usoo dhiibay, wasiir gaashaandhigba wasiir gaashaandhigu usoo dhiibay, dabcan madaxweynena madaxweyne usoo dhiibay. Maanta meeshaanay soo gaartay. Dowladnimadu waa sidaas, waa qor isu dhiib, waa hor u wadid, waa daba socod. Laakiin nin walboo madaxa haddii ciidanka taliyaha yimaadaa uu yiraa wixii hore waxba kama jiraane, anaa hadda wax samaynayo, oo wasiirka yimaadaa uu yiraa ma jirto inta haddii loo jeedo maya intaa loo jeesto, oo madaxweynuhu yimaadaa uu yiraa war askartaani waaba khatar waayo, inqilaabayba samay karaan birri haddii la rabee, waaba muxuu ah ma waxayna ina yiraahdo. Meesha maanta aan joogno ee quruxda badanne maanaan soo istaagnay, laakiin howl isu soo daba socotay oo qofba qofka ka dambeeya oo sii qurxinayay ayay ahayd. Dalkeennu waa dal dimuqraadi ah. Dal qof inta yimaado oo xafiiskiisa abadiye iska joogaya ma aha. Waa dal isbadbedelayo, madaxdu isbedesho, xeerarka iyo qawaaniinta xataa isbedelaan, oo mar walba lasii horumariyo. Maxaa ka dhiman? Waayaha ma la jaan qaadi karaa? Maxaa cusub? Saakay waxaan soo marnay taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhismayaal cusub iyo agab cusub iyo, muxuu ahay, ee kusoo zaa'iday, muxuu ahay, aan usoo xarig jaray. Yacni laabab dhan oo meelaha oo digital systemka ciidanka ka shaqeeya ayaa qayb ka mid ah yaa jooga. Hogaanka isgaarsiinta waxaa hoos jooga qayb dhan oo digitalka systemka ciidanka iyo digitalizationkiisa, maaha communicationka keliya, laakiin wax walba in la digital la geliya ka shaqeysa. Maalinna waxaan soo marnay ciidanka xusuus qorka ninka taliyaha ee joogo inta ku wato ay ku qoran yihiin wixiisoo dhanba.
Maalinba meelaan soo joognay, nimankii xusuus qorka maalintay wateen ciidanka dhex taagnayna sharaf iyo ammaan iyo karaamay leeyihiin. Ciidankan wax looma haayo, mana dhamma, wuxuu u baahnayna ma haysto, ciidanna ma noqon karo. Maalintaas hadday dhihi lahaayeen, maanaan soo gaarnayn maanta meesha aan joogno. Waxaan u soo gaarnay meeshaas laga soo bilaabo iyo intii ka dambeysay ee qor isu dhiibka ay ahayd ee meeshaan lagu soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dal dowladi ma jiri karto ciidan la'aan. Dowladi dimuqraadi ma noqon karto ciidan la'aan. Dowladi horumar iyo investment iyo dhismo ma heli karto ciidan la'aan. Mid kasta oo waxaas wanaagga ah oo dowladnimada, horumarka, maslaxadda ummadda, nin kasta oo caqabad yar u dhigayahay waa cadow. Cadowgana in layska qabto u baahan yahay. Cidda u carbisan oo u qaabaysan oo u qalabaysan waa guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba markii wax weyn oo culays badan oo booliiska iyo waxa iyo ka tanbata markay yimaadaan, nimanka aada waa ayaga. Cadowga dibadda ayay u dhisan yihiin inay difaacaan, laakiin cadow waa cadow. Kii ku dilaya waa cadow, kii horumarka kuu diidaya waa cadow, kii ku cabsi geliya. Maanta magaalada Muqdisho, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddeeda iskale. Guud ahaan ciidanka amniga, ciidanka qalabka sida oo dhan yaa iskale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, dhammaan ciidanka asluub, dhammaan waa la isugu tegay amniga caasimadda in la sugo. Waa laga wada shaqeeyey. Quruxda markii la wada shaqeeyo, quruxda ka dhalata waa. Waa mahadsantihiin. Dhammaan marka la wada shaqeeyo ee ciidamadu isu wada tagaan oo hal xarun oo howlgalka laga hogaamiye amniga ay samaystaan oo ay xoogaga isu geeyaan oo fikirka iyo talada isu geeyaan oo ay qalabka wixii qalab ay haystaan isu geystaan, quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed ha garab istaagaano guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta aan munaasabadoodii aan joogno. Meel walba cadowga dibadda maanta niman khawaarij la yiraahdo oo la yaqaano mabaadida ay ku salaysan yihiin oo Soomaali ah badankood oo la qalloociyey, Soomaaliya ha qalloociso ama ajnabi ha qalloociye, oo naloo soo dhex maro cadowga ajnabiga ah ee aan toos noo soo weerari karin, xataa ayaga uu noo soo dhex maro, oo kan maxaan ku idhahdaye in dowladda la xagaldaaciya rabaa uu soo dhex maro, kan dhaqaalaha in dadka Soomaaliya lagala diriro uu soo dhex maro, kalsoonida dadka inay lunto oo qofka Soomaaliga isku kalsoonaa waayo, oo hadduu gurigiisa joogana cabsado, hadduu waddada marayana uu cabsado, haddii sii socdo uu sii socdana uu cabsado, hadduu soo socdana uu cabsado, kuwa sababaya waa cadow aad iyo aad u xun waay, aad iyo aad u xun waay. Kuwa u hortaagan ee ku dhintay ee tira aan yarayn weliba muxuu ahay ay ka shahiiday waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Waa kuwa aan maanta soo dhagax dhignay shuhadadaas ilmahoodii agoonta ahaa sidii loo xanaanay lahaa. Waa kuwa dowladdu maanta ay u dejisay qawaaniin iyo xeerar u samaysay ee kuwa naafada ku noqday halganka noocaas ahay xuquuq inay helaan iyo nolol fiican inay ku noolaadaan. Ee dowladdu ma aha Xasan Sheikhaa jeceloo maanta muxuu garab istaagaya ama taliyaha maanta yaa jeceloo garab istaagaya ma aha. Qawaaniin dalka uu leeyahay in loo dejiyo oo waajib uga dhigaysaa qof kasta oo talada yimaado, ama taliskan ha yimaado, ama wasaaradda gaashaandhigga ha yimaado, ama dalka ha yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda ha noqdo, waajib ka dhigaayo in aqoonta ciidamada la garab istaago, waajib ka dhigaayo dadka dalka u naafoobay ee jirkoodii xubno kamida u waayey in si buuxda loo garab istaagay inta ay nool yihiin, hadba intii dowladdu awooddooda ay la eg tahay. Shalay lama soo hadal qaadaynin, lama necbayn, awooddeenna inta la ekeyd ma lahayn awood aan ku soo xasuusanno maan lahayn. Maanta xoogaa awooddoodii kor usoo kacday, waa soo xasuusanay. Waxaan leenahay ma ka gaarnaa dhammaantood? Maan ka gaarnaa? Intii aan ka gaarna maan yaan dhaqaaji karnaa? Waxaadan wada qaba karin lagama wada tagaa la dhaha. Haddaanan agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalada iyo difaaca dalka ku naafo oo dhan haddaanan waxay mudnaayeen aanan wadageli karin, intii aan ka gaarno sanadkan haddaan 100 ka gaarno, sanadka dambe 100 kale ku darno, sanadka ka dambeeya 1000 ku darno, kan kusii xiga aan wada dhammaystirno, waa wax weyn. Wax kasta bilaabay leeyihiin, wax kasta oo bilowda oo curtana waa koraan. Sunnada nolosha adduunyaday ka mid tahay. Marka waa curinay maanta in loo istaago agoontii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadkii u naafoobay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee muxuu ahay u naafoobay dalka difaaciisa. Ma aha kuwa kale ee booliis leh, maxaan ku nabad sugid leh, asluub leh in la iloobaya, maya. Maalintooda iyo meeshooda iyo maqaamkooda ayay leedahay. Agoonta booliiska Soomaaliyeed waa leedahay, kuwa nabad sugidda waa yeelan doonaan dhammaan. Muxuu ahaay waa loo yahay qof kasta oo dalkan difaacay sharaf iyo karaamo inuu ka helaan rabnaa. Asagu haddii ay tiisi timaadana ilmihiisu ay ka helaan oo ay ka tilmaanaadaan ilmaha kale haddii ala yiraah. Waa ka shaqeynayna taas. Waxaa soo haray, sidaad og tihiin, mucaawanooyin badanaa dalalka sideenoo kale iyo guud ahaan dalalka Africa mucaawanooyin badanaa la siiyaa, caalamka u siiyaa si gaargaar ah oo bilateral, laba dowladoodna waa loo siiyaa, hay'ada caalamigana waa siiyaa. Hay'adaha caalamiga kow inta badan military ma kaalmeeyaan sidoodaba. Wadamo gaar ahoo maxaan ku irahdaa dee labada dowladood ay isla fahmeen oo ay ayaa kaalmeeya. Wadamadaas gaarka ah ee na kaalmeeyo, halkaana wasiirka uu ka sheegay, waa u mahad celinaynaa, waa xuseynaa. Taariikhda xoreynta iyo taariikhda dowlad dhisidda dalka ayay ku astaysan yihiin, ay ka mid yihiin. Ma aha inay qalab iyo dayaarado iyo taangiyo iyo baabayaal bes inayna siiyaan, ma aha.